Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Kenya safar maalmo qaadan doona ayuu ku sugnaan doonaa. Asaga iyo Uhuru Kenyatta waxay kala saxiixan doonaan heshiisyo kala duwan oo uu ugu horeeyo kii qaadka ee Soomaaliya loo soo iibgeyn jiray. Dhinaca kale, Itoobiya walwal xoogan ayaa soo food saaray laftirkeeda. Soomaali badan waxay u haysatay in Kenya safarkeeda uu ku ekaan doono ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Guuleed. Hase yeeshee wax walba way isbedeleen oo sidii Soomaalidu ay ugu hanka weyneyd in Madaxweyne Xasan Sheekh uu Turki ku ekaan doono safarkiisa, ra-iisul wasaare ku-xigeenkana uu halkaas Soomaaliya ku matali doono, waa soo gabagaboobay. Arrimahaas ayaan ku eegaynaa muuqaalkeena. Daawade, soo dhawow, follow the page-ka, sidoo kale like garee. Daawada, waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalka share garaysid, sidoo kalena like garaysid. Like-tu waxay naga caawin doontaa helidda saaxiibo badan oo muuqaalkeena uu gaaro. Waa ku mahad celinaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safar ayuu ku taga Kenya xilli warbaahintu hore u sheegtay inuu ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya u diray, waxaana walaac xoogan uu soo food saaray dowlado badan ay ugu horeyso Itoobiya oo xiriir dhow oo siyaasadeed uu kala dhexeeyey dowladii hore ee Farmaajo. Waxaana dowladaha hadda sida dhow ula shaqeyn doona dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan ka mid noqon doona Kenya, Imaaraadka iyo Mareykanka. Maalmo ka hor safarkii madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ugu kicitamay Turki, Soomaalidu si weyn ayay usoo dhaweeyeen, iyadoo loo wada malaynayay in shirka urur goboleedka IGAD Soomaaliya uu ku matali doono kusimaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed, Madaxweyne Xasanna uusan Kenya u safri doonin. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Turki safarkiisa shaqo kadib waxaa la rajeynayay inuu soo guriya laaban doono. Hase yeeshee xaalku sidaas maahan oo Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka degay Nairobi oo waayadii u dambeysay Muqdisho aan xiriir wanaagsan la lahayn, waxaana kulan wada yeelan doona labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenya. Qodobada ugu waaweyn oo Uhuru Kenyatta u danaynayo martigelinta madaxweynaha dalkeena waxaa ugu horeeya ayaa la leeyahay fasaxidda jaadka Kenya usoo dhoofin jirtay Soomaaliya oo in muddo ah la joojiyey guud ahaantiis. Sidoo kale Uhuru Kenyatta ayaa dhinaciisa aada uga walaacsan shuruudaha uga imaan doona dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka la saxiixo ama la fasaxo jaadka Kenya. Kenya laftirkeeda saameyn xoogan ayay ku yeelatay gebi ahaan, gaar ahaan ganacsatada jaadka dalkaasi oo malaayiin dhaqaalaha kasoo geli jiray soo dhoofinta jaadka ay Soomaaliya usoo dirto. Ganacsatada iyo beeraleyda gobolka Meru ee jaadku ka baxo doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleystay kadib aad bay usoo dhaweeyeen, iyagoo sheegay in hadda ganacsigoodii dib ugu bilaaban doono. Dhinaca kale, Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, waxaa soo food saaray walwal ku aadan tallaabooyinka uu qaadi doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama cilaaqaadka labada mas-uul uusan wanaagsanayn. Abiy Axmed waxa uu ka mid ahaa madaxdii aadka ugu dhowaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu inta badan ka leexleexanayaa dowladihii iyo madaxdii saaxiibka dhowla ahaa madaxweynihii hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haba ugu horeeyaan Itoobiya iyo Eritrea, oo marnaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan la saadaalinaynin in xitaa xiriir wada shaqeyneed uu dhex mari doono Asiis Afweerki iyo Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in aan la gaarin xilligii ay dowladdiisa wadahadal la bilaabi lahayd dagaalamayaasha Al-Shabaab. Isku dhacyo u dhexeeya ciidamo ka tirsan booliiska iyo militariga oo maanta ka dhacay saldhigga degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Siyaasiyiintii xisbiga mucaaradka Somaliland oo maanta laga sii daayay xabsi ku yaalla Hargeysa kadib wadahadal dhex mara xukuumadda iyo waxgaradka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland iyo guddigii dhexdhexaadinta xukuumadda iyo mucaaradka uu ku heshiiyey inay bilowdaan wadahadallo ku saabsan muranka doorashada madaxweynaha. Urur goboleedka IGAD shirkii galabta shirkii uga socda magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo galabta lasoo gebagabeeyey. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo kulan la qaatay ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobay oo maanta gaartay magaalada Jowhar. Iyo dowladda Itoobiya oo si adag uga hadashay dilwadareedkii ka dhacay galbeedka waddankaas.
Habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa Salaaso, Arbaca ayaa soo gelaysa bisha Julaay sanadka 2022, waxay ku beegan tahay maanta 5, waa caawa 5 ayay ku beegan tahay. Warkaasi waxaa la diyaaraa Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsanid Xuseen. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo intaasi ka faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in aan la gaarin xilligii ay dowladdiisa wadahadal la geli lahayd kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inaysan xilligan Soomaaliya joogin marxalad ay kula xaajoonto kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha oo ka hadlayay Turkiga oo uu booqasho ku jooga ayaa sheegay in ugu dambayn ay dowladda la xaajoon doonto kooxda Al-Shabaab, islamarkaana khilaafka lagu dhammayn doono si nabad ah. Waxa uu sidoo kale sheegay in dowladdu ay albaabada u furayso xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee doonaya in ay ka haraan gacanka hadalka iyo fikirka xagjirka ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale sheegay in dowladdu ay doonayso in saddex siyaabood ay ku wajahdo Al-Shabaab, kuwaasi oo kale ah mid militari, mid fikir iyo mid dhaqaale intaba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in siyaasaddii ilaa haatan lagu soo wajahayay kooxda Al-Shabaab aysan ahayn mid ku filan. Wuxuuna sheegay in siyaasadda ah in Al-Shabaab lagu hayo Soomaaliya dhibkoodana la iska mooso ay guuldareysatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale sheegay in dowladdiisu ay mudnaanta koowaad siinayso amniga, wuxuuna dhinaca kale sheegay in dowladdu ay doonayso inay hirgeliso dib u heshiisiin bulsho iyo mid siyaasadeed oo ay ku jirto dastuur midaysan iyo dhismaha hay'ado dawli ah. Isku dhacyo u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan dowladda ayaa maanta ka dhacay saldhigga degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeyey ciidamo ka kala tirsan militariga iyo booliska oo maanta ka dhacay gudaha saldhigga degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Sida inoo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan hay'adaha ammaanka, dagaalka ayaa yimid kadib markii qaar ka mid ah ilaalada Jenaraal Maxamed Maxamuud Saney ay maanta tageen saldhigga, kadibna ay dalbadeen in lagu soo wareejiyo wiil saake ay geeyeen saldhiggaas oo u gacan qaaday gabar la dhalatay mid ka mid ah askartii maanta weeraray saldhigga booliska degmada Xamarweyne. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Xamarweyne waxay KNN u sheegeen in dagaalka oo wakhti kooban uu ka socday gudaha saldhigga, waxaana jira dhowr qof oo ku dhaawacmay, balse waxaa ugu daran hal qof oo ku sugnaa busteejada gaadiidka oo rasaas ay haleeshay. Dhaawaca dadka ayaa loo qaaday isbitaalada magaalada Muqdisho, kuwaas oo haatan lagu dabiibayo. Taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir Farxaan Maxamed Qaroole iyo Jenaraal Maxamed Maxamuud Saney ayaa tegay saldhigga booliska ee maanta dagaalka uu ka dhacay, iyaga oo ku guulaystay inay xaliyaan falkii ka dhacay xarunta booliska degmada Xamarweyne. Maaha markii ugu horreysay ee ciidamo ka tirsan dowladda ay ku dagaalamaan gudaha magaalada Muqdisho, waxaana inta badan isku dhacyadooda ka dhasha khasaare soo gaara ciidamada iyo weliba dad shacab ah. Sidoo kale arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli xaaladda amni ee magaalada Muqdisho ay faraha ka sii baxayso, waxaana xusid mudan in maalmihii lasoo dhaafay ay sii kordhayeen falalka lidiga ku ah amniga magaalada Muqdisho. Shacabka ku nool gobolkan ayaa inta badan dadkooda lagu dhacaa, waxaana qaarkood loo geystaa dilal xilliyada ay dhacayaan kooxda burcadka ah. Xilli ay xusid mudan tahay in saake waa berigii hore magaalada Muqdisho lagu dilay mid ka mid ah macallimiintii jaamacadda Horseed ee magaalada Muqdisho. Ilaa iyo haatan laamaha ammaanka Soomaaliya ayaa ku guulaystay in gacan buuxda ay ku qabtaan amniga magaaladan, xilli ay xusid mudan tahay inuu sii socdo dhaca iyo dilalka loo geysanayo shacabka ku nool gobolkan.
Siyaasiyiintii xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa laga sii daayay xabsiga magaalada Hargeysa kadib wadahadal dhex maray xukuumadda iyo waxgaradka Somaliland. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland iyo guddiga dhexdhexaadinta xukuumadda iyo mucaaradka ayaa ku heshiiyey inay bilowdaan wadahadallo ku saabsan muranka doorashada. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Waxaa maanta xabsiga Mandheere ee magaalada Hargeysa laga sii daayay siyaasiyiin ka tirsan xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo saxafiyiin maalmihii lasoo dhaafay ku xirnaa xabsigaas. Sii deyntooda ayaa timid kadib markii odayaal ka mid ah kuwa Somaliland ay dhexdhexaadiyeen xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka. Qaar ka mid ah odayaashii ku jira waanwaanta ayaa sheegay in sii deynta maxaabiistan kadib ay kulmi doonaan xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda. Suldaan Dhawal oo ka mid ah odayaashii dhexdhexaadinta wadiya Cabdiraxmaan Xukisi oo isna ka mid ahaa siyaasiyiintii maanta la sii deeyey ayaa warbaahinta sidaan u sheegay sii deyntooda kadib.
Madaxweynaha iyo Golayaashii kale guurtida iyo guddoomiyaha guurtida iyo guddoomiyaha maxkamadda iyo guddoomiyaha wakiiladaba, raggii ka qayb qaatay, Cali Waracado isla qayb lixaadla ka qaatay, raggii kale ka qayb qaatay, waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxa weye weligeedba way dhici jirtay markay hawla yimaadaan, dee waxa weye madaxa haddaan reer Somaliland waan iskala jirnay.
Waxaanu u mahadnaqaynaa madax dhaqameedka iyo cid alla cid kasta oo ka qayb gashay dadaalka suurtogeliyey inaan maanta leydhayada ku soo noqonno. Annagu maanaan ahayn dembiilayaal, waxaannu ahayn lahaystayaal. Kuwana soo furtayna way ku mahadsan yihiin ee Ilaahay ku gacan qabtay. Waxaan u mahadnaqaynaa shacbiga Somaliland oo dareenkooda muujiyey. Somaliland baryahan dambe ee xukuumaddan waxaa ku badatay dad inta hudheel laga qafaasho ama la yska xidho, marka dambena yidhaahdo si wanaagsan baa naloola dhaqmay, iyagoo ti u jeeda nalama dilin. Sida salaadiintu codsatay, annagoo dalka u tudhayna, salaadiinta Mandheero noogu timi ixtiraamayna, Cali Waran Cadde ixtiraamayna iyo raggo kale ee ka qayb galay hawshaba, waxaan mar labaad ina u mahadnaqaynaa Ilaahay. Mar saddexaadna ummadda waxaanu u sheegaynaa ciidanka booliska Somaliland inuu dalku u baahan yahay in dib loo eego.
Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo guddiga dhexdhexaadinta khilaafka mucaaradka iyo xukuumadda ayaa maanta ku heshiiyey in dib loo bilaabo wadahadallada labada dhinac. Sidoo kalena madaxweynaha iyo madaxda asxaabta mucaaradka Somaliland la isku keeno maalinta beri ah si dib loogu ambaqaado wadahadalladii fashilmee u dhexeeyey mucaaradka iyo xukuumadda. Si kastaba ahaatee, waxaa maalmihii dambe taagnaa khilaaf ka dhashay doorashada ee u dhexeeya xukuumadda iyo mucaaradka, lamana oga in dadaaladani ay soo afjari doonaan khilaafka u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka Somaliland.